Dr Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu la qaatay kulan xubno ka socday ururada dhalinyarada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Warbixintaana halkaa waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kulankani uu la qaatay ururada dhalinyarada ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xubno ka kala socday ururada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana kulankani uu ra-iisul wasaare Cabdiweli la qaatay ururada dhalinyarada looga hadlayey doorka ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaadan karaan isbedelada siyaasadeed, islamarkaana loo ilaalin lahaa xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed. Kulanka oo ay mas-uuliyiin fara badan khudbada ka jeediyeen ayaa gabagabadii ra-iisul wasaare Cabdiweli waxa uu dardaaran u soo jeediyey dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona soo hadal qaaday kaalinta ay xukuumaddiisii ka qaadatay waxqabadka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Isbedelka socda ama xukuumaddu ha samayso ama yani meesha loo socdo, cidda ka noqonaysa buldhigaha waa dhalinyarada weeye. Cidda ka faa'iidaysanaysa ama nabadaas iyo xoreyntaas iyo xasilintaas dalka iyo nabadgelyada imaanaysa iyo dibudhiska iyo waxa barnaamijka aan isleenahay xukuumadda soo socotaa way qaban doonta haddii laha yidhaahdo. Waxaa ugu horeeya waxaa weeye kow ka ah, laba ka, saddexna ka ah, dhexda iyo hore gadaalna kaga jira waa dhalinyarada weeye. Saas daraaddeed ayay muhiimad aniga gaar ay ugu leedahay inaan la kulmo, inaan iswareysano. Ama markii u horeysay maaha, hadda kor rabaa mise rabaa isu nimid. Hadda cidda la rabo waddan walba inay bedesho, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, waa dhalinyarada weeye. Soomaaliya ma sugayso qof 50 jira iyo qof 60 jira ma sugaysa, waxay sugaysaa waa idinka weeye. Dadka rabo isbeddelka inay sameeyaan idinka weeye.
Dhinaca kale, kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan xaaladda ammaan ee dalka iyo diyaargarowga doorashada madaxtinimo ee dalka. Kulanka oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlayey Cabduqaadir Xuseen Jaahweyn oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta.
Waxaa qabsoomay kulankii golaha wasiirada sida caadiga ahayd. Shirka waxaa guddoominayay ra-iisul wasaaraha. Marka runtii waxaana looga hadlay ajendayaashu waxay ku saabsanayaan guud ahaan xaaladda amni dalka ka jirta. Waxaa warbixin golaha siiyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ahna wasiir gaashaandhigga oo warbixin ka bixiyey arrimaha amniga. Sidoo kale waxaa jirtay warbixin wasaaradda amniga ay ka bixisay xaaladda amniga waddanka ka jirta guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale goluhu wuxuu dhageystay warbixin la xiriirta xaaladda waddanka ku jiro iyo diyaargarowga loogu jiro in la galay waktigii doorashooyinka oo ogtihiin in la ballansan yahay maalinta bisha 10-ka ay tahay in la xaqiijiyo in doorashadii madaxtinimada dalka ay waddan ka dhacdo. Runtii waxay ahayd mid ka duwan kulankii maanta, aad iyo aad buu kaga duwanaa kulanadii hore. Waxay ahayd kulan runtii lagu soo bandhigay dadaalkii la isugu hambaliyeeyey oo dhammaan xubnaha golaha wasiiradu ay taariikhda runtii dib u xuseen. Waxay ahayd maalin laga hadlay dadaalkii farada badnaa iyo juhdiga la geliyey maantay in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhaco doorasho ka dhacdo dhowr sano kadib.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.